Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama marxuum fanaan Cabdiraxmaan Cismaan Maxaba, waxaana aaskaasi qaran ka soo qayb galay asmaha axda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, fanaaniin, abwaano, dhakhaatiir iyo culimaa'udiin iyo waxgarad kala duwan oo ka socday gobollada dalka Somaliland. Waxaanay dhammaantood ka warrameen taariikh nololeedkii Allah u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Cismaan Maxaba.
Maalinba nin baa soconaya. Haddana waxaan dul taaganay xabaashii abwaankii, heesaagii, halabuurkii aad taqiineen ee caanka ahaa, Cabdiraxmaan Dheere. Ilahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon nadiifa, addoon miskiina buu ahaa, addoon cidna waxyeelin buu ahaa, addoon gacantiisa iyo afkiisa iyo carabkiisaba laga nabadgalu ahaa.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geridu waa xaq oo qof kasta wuu dhiman doonaa. Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, waxa uu ahaa nin horta ahludiina. Waxa uu ku isirahaa qoys wadaadda ah. Aabbihii waa uu Cismaan Maxabe, adeerkiina waa uu Daahir Maxabe. Isna nin aan wardiga dhigin buu ahaa. Weliba waxaan aad u xusuustaa xagga nebi ammaanada ninkii kamanka ku tumay ee mawlidta nebiga fadhiisiyey buu ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kale markaad eegto xagga taariikhda Soomaalida, wuxuu ahaa nin mulaxana, fanaan ah, heesaa ah, taariikh fara badan leh. Sugaanleyda malaha dadku laandheeray sheegaan, wuxuu ku jiraa laandheerayaasha sugaanleyda markaynu ku hadlayno. Xaaskiisu waa Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Cabdiraxmaan Cusmaan nin fiican buu ahaa, nin dabeecad fiican buu ahaa, nin aad yar qunyar socda buu ahaa, nin fannaaniin oo fannaaniintii waaweyneed ee hore la yaqaanay ah buu ahaa. Wuxuu ahaa reer wada fannaaniina. Cabdiraxmaan fannaan buu hadda waa la yaqaanaa, nin muusika tuma oo laxnada sameeya oo heesa oo matila buu ahaa. Xaaskiisu Aamine Cabdilaahi bay ahayd, ninna loo sheegi maayo, waa fannaanadii weyneed ee qarnigee la garanayo, Aamine Cabdilaahi. Waxay iska dhaleen Hodan Cabdiraxmaan.
Anigu waxaan u dirayaa tacsi bahda fanku meel kastay joogaan. Waxaa kaloon tacsi u dirayaa dhammaan reer Maxabbe, wiil iyo gabadhba meelay joogaanba. Ilaahay walaalkeen Cabdiraxmaan samir iyo iibaan haynaga wada siiyo.
Cabdiraxmaan, Ilaah u naxariistay, waxa aad ay u taabanaysaa qofkii ay isyaqaaneen. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa walaalkii Maxamed Cusmaan, waxaan u dirayaa xaaskiisa Aamine Cabdilaahi, carruurtiisa Hodan ugu horrayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad geeri naxdinle weeyaan. Cabdiraxmaan marxuumka ee ninaan aad isku naqaanay buu ahaa. Waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa uu ku casuumo.
Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa qoyskiisii oo u horrayso Aamine Cabdilaahi iyo carruurteeda iyo inta kale la xidhiidha. Ilaahay Jannatul Firdowsaha ka waraabiyo.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay au u fududaydiyo su'aalaha qabriga ku sugaya kuwooga ugu horreeya.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa xaaskiisii, muxuu ahaa, Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Waxaan u mahadnaqayaa maanta dadkaa maanta meel walba iskaga yimid ee muxuu ahaa cid kasta oo garanaysaaba ay maanta halkaa ay aaskiisa ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Walaalkay geeridiisii waad naga samirsiiseen, aad baad nooga samirsiiseen. Qofkaagii oo si qurux badan oo dareen leh lagaaga aasay waxa weeye waa wax lagu mahadiyo wey.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.